السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kanaalka Macrifa eed uga barateen in idin soo gudbiyo duruusaha ku saabsan luqadda Carabiga. Akhbaaru saxaafati ayaan ku jirnaa maanta. Warkeena wuxuu noqonayaa waa dhaqaalaha, akhbaaru liqtisaadi, waa warka dhaqaalaha. Akhbaar aliqtisaadi, wararka dhaqaalaha ayuu ku saabsan yahay cashirkeena maanta. Nacam. توقعات بتراجع نمو اقتصاد إسرائيل بسبب الحرب على غزة. Waa ciwaanka warka aan qaadan doono insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay tawaqucaatun, filasho. Tawaqucaat waa filashooyin macnaha, ama sida la rajaynaya noqonaysaa. Tawaqucaatun, filashooyin oo bitaraajuci numuwi iqtisaadi Israa'iil, kobaca Israa'iil ama kobaca dhaqaalaha Israa'iil hoos u dhicidiisa. Taraajuc waa laabashadiisa, hoos u laabanaya. Wuxuuna ugu laabanayaa bisababi alxarbi, dagaalka sababtiisa, calaa Ghazata, ee Gaza lagu qaaday, macnaha uu ku qaaday, ay ku qaaday Israa'iil ayuu dib ugu laabanaya. Markaa dib u laabasho ayuu sameynayaa numuwi, yani kobaci. Annumuw waa kobac. Nacam. توقعات بتراجع نمو اقتصاد إسرائيل بسبب الحرب على غزة. نعم. أظهرت بيانات لمكتب الإحصاءات المركزية الإسرائيلية اليوم أن اقتصاد الاحتلال نما في الربع الثالث من السنة بشكل أبطأ مما كان متوقعا في البداية. أظهرت waxa ay muujisay بيانات cadaymo amba warar, بيانات jamcu بينة, waa بيانات cadaymo dhigi kartaa, oo لمكتب الإحصاءات المركزية, xafiiska wax koobidda, xafiiska koobidda almarkaziya ee dhex, macnaa xafiiska wax kooba ama xafiiska wax tiriya la yidhahdo. Ixsaa'aadka waa tiris ama koobitaan loo isticmaalaya. Limaktab alixsaa'aat almarkaziya, macnaha xafiiska waxa ururiya alisraa'iliya ee israa'iiliga ah. Alyawma, maanta, wuxuu caddeeyey ana iqtisaada alixtilaali, dhaqaalaha maaragtay gumaystaha, ana iqtisaada alixtilaali, gumaystihii dhaqaalihiisa, namaa inuu kordhay, inuu kobcay ama inuu kor u kacay, fi rubuci athaalithi, rubaca saddexaad ee min asanati, sanadkani, bishaklin qaabna uu kor ugu kacay, abda'a, ka culus, mima kaana mutawaqacan, sida la filayay, fi lbidaayati, ugu horeyntii. Dabcan fi lbidaayati waxaa la filanayay inuu kor aad u kaco, laakiin sida la filaysay ka hooseyso ayuu markaasi kor ugu kacay. Waa macnaha ma kicin, waa dagaalkiiyana sababay. Ayib. Adharad waxa ay muujisay bayaanaatun, cadeymo waxay muujinayaan oo limaktab alixsaa'aat almarkaziya alisraa'iliya, xafiiska tirinta amba xafiiska tirinta ee dhexe ee Israa'iil, xafiiska wax tirinta dhexe ee Israa'iil leedahay, xafiiska wax tirinta dhexe ee Israa'iil, almarkaziya ee dhexe leedahay. Alyawma, maanta, waxay caddaysay ana iqtisaada ixtilaali, dhaqaalaha ixtilaalka, nama inuu kordhay oo kobcay fi rubuci athalith, rubaca saddexaad, macnaha waa afarta bilood ugu dambeysa, waa fi rubuci athalith, afarta bilood ee sanadka laga wadaa, min asanati, sanadka, bishaklin abطa, si daah badan amba culus, mima kaana mutawaqacan, waxa la filayay, fi lbidaayati, marka ugu horreysay. Wa min almutawaqaci, waxaa la filayaa, an yataraajaca, inuu laabto oo u laabto, annumuwu, kobicii, bishaklin xaadin, si aad u daran inuu laabto, fi rubuci araabici, rubaca afaraad, macnaha saddexda bilood ugu dambeyso ama afarta bilood ugu dambeyso bishii, afarta bilood ugu dambeyso waa bishii ugu dambeysay noqonaysaa. Markaa yani 4 bilood waa moogtahay, 3 bilood sanadkii wuxuu noqonayaa adiga waa 12 bilood, waa afar meeloo min saddex waa. Marka afarta bilood ugu dambeysana waxaa rubuc u noqonaya hal, marka kaas ayuu ka wadaa dabcan. Bishaklin xaadin, si oo markaasi daran, fi rubuci, rubci, arraabici, ee afaraad, bisababi alxarbi, dagaalka sababtiisana waa keenaystaa. Nacam. Allatii taasoo tashunuhaa, markaasi ay qaadayso, Israa'iilu, Israa'iil, calaa qidaaci Gaza, gobolka Gaza ay ku qaadayso, mundu saabici min Octobar, tashriin alawal almaadi, ee toddobada Octobar ee tagtay, 7da Octobar ee tagtay.
ونما الناتج المحلي، ونما wuu kordhay ama wuu kobcayaa leedahay, الناتج المحلي dakhliga gudaha waa الناتج, waa wax soo dakhliga la yihahdaa naatijka, الناتج المحلي dakhliga gudaha, الإجمالي ee guud, بنسبة 2.5 leedahay, بنسبة 2.5%, 2.5%, على أساس سنوي, sanadkii markii loo tiriyo, على أساس سنوي, في الفترة waqtiga oo من يوليو تموز إلى سبتمبر laga gaarayo, bisha Yunyo ilaa Sebtembar أيلول, مقارنة markii la barbar dhigo, بالأشهر الثلاثة السابقة saddexda bilood ee tagtay markii la barbar dhigo, وبالتقدير السابق iyo taqdiirtii hore, البالغ ee gaaraysay, ama taqdiir waxaa la yidhahdaa qiyaas waa, وبالتقدير السابق qiyaastii hore, البالغ ee gaaraysay 2.8, 2.8 markii markaa loo fiiriyo waa. نعم. وعلى أساس النصيب الفردي نما الناتج المحلي الإجمالي بنسبة 0.6% فقط. Wuxuu leeyahay على أساس النصيب الفردي qofka ama shakhsiga nasiibkiisa markii la fiiriyo, asaaskiisa markii la fiiriyane, نما الناتج naatijkii wuu kordhay, المحلية dakhliga gudaha wuu kordhay, الإجمالي wuxuu kordhay, بنسبة 0.6, macnaha waa eber macnaha dhibic 6% ayuu hoos u dhacay markaa, macnaha uu kordhay la leeyahay, فقط oo keliya. ويتوقع waxaa la filayaa marka, أن يبلغ inuu gaaro, ويتوقع waxaa la filayaa, أن يبلغ inuu gaaro, نمو الناتج المحلي kobaca dakhliga gudaha, للإسرائيل Israa'iil, نحو 2% wax la mid eh macnaha 2% فقط oo keliya, في كامل عام 2004 عام 2023, مقابل markii la barbar dhigane, مقابل markii lagu aadi, macnaha مقابل ku aadan 6 amba 6.5% في عام 2012. عام 2012 wuxuu ahaa 6 فاصل wuxuu ahaa 5, laakiin sanadkan 2023 wuxuu noqday 2%. ويرجع ذلك ama ويرجع ذلك kaasi wuxuu u laabanayaa marka sababta keentay taraajucaasi, ويرجع ذلك kaasi wuxuu u laabanayaa جزئيا si qayb ahaan wuxuu ugu laabanayaa, إلى التأثير saameynta, السلبي aan wanaagsanayn ee xun, للحرب dagaalka, saameynta xun oo dagaalkaasi ayaa loo celinaya markaa taraajucaasi, dib u laabashadaasi. طيب، أما تقديرات النمو في العام 2024 فتتوقف على مدة الحرب ومدى إمكانية توسعها لتشمل جبهات مواجهة أخرى في مناطق الحوار وفق ما ذكرت رويترز. Wuxuu leeyahay أما تقديرات النمو أما qiyaasaadka kobaca, في العام 2024 2024 sanadka 2024 kobaca qiyaaskiisa, فتتوقف taasi waxay ku taagan tahay, على مدة الحرب hadba dagaalka muddadiisa ayay ku taagan tahay, iyo ومدى إمكانية توسعها halka ay la eg tahay suurtagalnimada dagaalka inuu ballaarto macnaha, لتشمل si ay u kulmiso markaa, جبهات jabhado, مواجهة أخرى macnaha جبهات مواجهة dheh, جبهات مواجهة أخرى jabhooyin kale markaas in la wajaho, في مناطق الجوار gobollada deriska, وفق ما ذكرت sida ay sheegtay Reuters. Macnaa 2024-ka miisaaniyadda inay kororto waxay ku xiran tahay hadba dagaalka intuu la egyahay iyo dagaal kale inuu markaas dagaalka inuu sii ballaarto oo gobollada uu kusii ballaarto ayaa laga yaaba uu leeyahay. أما تقديرات النمو kobaca qiyaastiisa, في العام 2024 فتتوقف waxa ay ku taagan tahay على مدة الحرب dagaalka muddadiisa, iyo ومدى إمكانية توسعها dagaalkii ballaarashadiisa suurtagalnimadiisa intay la eg tahay, لتشمل marka si ay u kulmiso, جبهات مواجهة أخرى jabhado kale wajahidooda, في مناطق الجوار gobollada deriska, وفق ما ذكرت sida ay sheegtay Reuters, wakaalata Reuters siday sheegtay waa. توقعت شعبة البحوث في بنك إسرائيل أن ينمو الاقتصاد الإسرائيلي بواقع 2 أيضا، وتقدر توقعات شعبة البحوث أن الحرب ستستهلك في المتوسط 3% من الناتج المحلي الإجمالي بحلول نهاية عام 2024.
Watawaqacad waxa ay markaasi ay filanaysaa amba watawaqacat waxay saadaalisay dhihi kartaa haddaa rabtay tawaquca shucbatu lbuxuuthi, qaybta wax baarta, fi banki Israa'iil, bangiga Israa'iil, an yanmuwa aliqtisaadu israa'iiliyu, dhaqaalaha Israa'iil inuu kordho, biwaaqic 2%, 2% aydan sidaas oo kale. Watuqadaru, waxaa lagu qadaraa ama lagu qiyaasaa, tawaqucaat shucbat albuxuuthi, waxaa lagu qiyaasayaa ana alxarba, dagaalkii, satastahliku, inay qaadanayso, ay isticmaalayso dagaalka inuu isticmaalayo, fi lmutawasit, dhexdhexaadka, sida dhexdhexaadka dagaalkaasi inuu qaadanayo oo isticmaalayo 3%, 3% min annaatij almaxaliyi, dakhliga gudaha, alijmaaliya ee guud, bixuluuli nihaayati caama 2024, dhalashada dhammaadka 2024-ka markii la fiiriyo 3% u qaadana marka. وكان محافظ بنك إسرائيل البنك المركزي أمير يارون توقع الشهر الماضي أن تصل تكاليف الحرب على قطاع غزة 10% من الناتج المحلي الإجمالي، وهو ما يعادل 52 مليار دولار. وكان محافظ بنك إسرائيل، معنaa duqa leba muxaafidka ama gadoomiyaha dhihi kartaa ama duqa bangiga Israa'iil dhihi kartaa ama gadoomiyaha iska dheh. وكان محافظ بنك إسرائيل، bangiga Israa'iil ninka maartay xukuma gudoomiyihiisa, البنك المركزي waa bangiga dhexe, Amiir Yaaruun la yidhaahdo magaciisa, tawaqaca wuxuu saadaaliyey الشهر الماضي, bishii hore wuxuu saadaaliyey, an tasila inay gaarto takaaliifu alxarbi, dagaalka qarashkiisa inuu gaaro, calaa qitaaci Gaza, qarashka dagaalka ku baxayo calaa qitaaci Gaza lagu qaaday, 10%, 10% inuu gaaro, min annaatij almaxaliyi, dakhliga gudaha markii la fiiriyo, alijmaaliya ee guud. Wahuwa kaasina marka maa yucaadilu waxa u dhigmo waaye 52 milyaar dollar, waa 52 milyaar dollar ayay u dhigantaa dagaalkaasi uu ku qaadanaya waa. Nacam, hada wabillahi towfiiq. Halkaas uu kogyahay cashirkeena maanta, wallahu aclam.